Maalmahan waxaa ka socda magaalooyinka dalka, yacni waxa weeye dhallinyaradii oo u diyaar garoobaysa maaragtay 18-kii May, maalintaas aynagu soo socota. Waa maalin dad fara badani xumo badan oo Ilaahay uu diiday ay la yimaadaan. Macaasida iyo waxyaalaha Ilaahay ka cadhaysiinaya, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, waa in laga fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisoo la jebiyey ee la caasiyaa waxay kasabtaa ama ay waxa weeye sababtaa Ilahay cadhadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahayna hadduu cadhoodo jalla fii culaah, waxaa dhici karta inuu aargoosto. Inta badan Ilahay waa naxariistaa oo raxmadda Ilaahay ayaa ka soo horeysa cadhadiisa, sida xadiid alqudsi Rabbi uu noogu tilmaamay: ina raxmatii sabaqat calaa ghadabi, naxariistaydaa ka dheeraysay cadhadayda. Waa fadli iyo gallad Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay inuu waxa weeye halaagga dib uga dhigo si ay u toobad keenaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa haddii la bariinsado, Ilahay waa arsadaa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen baanu ka argudanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay argoosadkiisuna noocyo badan buu leeyahy. Halaag baa iman kara caama. Ilahay wuxuu ku argoostaa colaado, wuxuu ku argoostaa abaaro, wuxuu ku argoostaa cuduro, wuxuu ku argoostaa diiqu lmaciisha, noloshoo cidhiidhi waxa weeye uu dadka ku geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intiqaamkiisu waa noocyo badan yahay. Keliya ha iska eegin in dhulka lagula gooyo keliya maa taasoo qura. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa ma xamili karno, mana qaadi karno. Macaasida iyo xumahana laguma gaadho horumar adduunye, mid aakhire midnaba laguma gaadho. Cadho Ilaahay bay kasabtaa. Cadhada Ilaahay ee macaasidu keenaysana waxaa ka dhalan kara halaag, sida aynu tilmaamnay. Marka waa in aad iyo aad la iska ilaaliyaa, Ilaahay laga baqaa. Gaar ahaan habluhu waa inay aada isu dhowraan. Hablaheeniyo wada qaawan baa suuqa ordaya. Inay sasturaan oo xijaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray ay yeelaan, Rabbigood inay adeecaan, Ilahay inaanay ka cadhaysiin. Adduunyadu waa maalmo. Qof waliba wuxuu leeyahay barbilow iyo bardhamaad. Maalin buu adduunyada yimid, maalina uu ka tegaya. Maalintuu ka tegaya garan maayo, xaaladda uu kaga tegayana garan maayo. Isagoo qaab nooceeya ku sugan baa la qaban doonaa, qofna ma garan karayo. Waxaa laga yaabaa idoo macsiyo ku jira in lagu qabto. Imise iyagoo miisiye heese dhegaysanayo botorinaya gabaadhidu isla rato madaxay ka gurtay, oo xataa shahaadada aan haleelin, oo khaatimada xun ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Khaatimada wanaagsan ha lagu dadaalo, macaasidana aad iyo aad la isaga ilaaliyo.